الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
صلى عليك الله.
خاتمة هذه مدان خاتمة ومد خاتميسة ama alkhaatimatu haadihi midaani alkhaatimatu waa mid khatimaysa. Nasalullaha ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusnaha khaatimada wanaageeda ayaan ilaahay weydiisanaynaa. Haadaa kaana aakhiru man duul midka ugu dambeeyo weeye yakhruju min annaari naarta ka soo baxaya wayadkhulu ljannata jannadana gelaya. Baabkan wuxuu ka waramayaa qofka oo naarta ka soo baxaya qofka ugu dambeeya haddana jannada gelayana. Wuxuu leeyahay aldaahiru min alaxaadiidi midka axaadiista ka muuqda alaatiyati imaan doonta ana almuraada midka loo jeedo oo aakhiru man yakhrujudaas midka loo jeedo waa yahay jinsul aakhir inuu yahaa wey waayo aakhir jinsigiis baa laga wadaa, hal xaba ma ahan. Fayasduqu bilwaaxidi hal ayuu ku rumoobahayaa, wabilakthar wax ka badanna waa ku rumoobahayaa. Wa kullun jaa-izu mid kastana waa bannaan yaha wey. Wamacluuman waxaa la yska garanayaa anna haa-ulaa'i kuwan lam yacmaluu khayran khayr inaysan samayn qadu weligood ila towxiida maahane. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdillaahi inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam inii anigu la aclamu waxaan garanayaa aakhira ahli naari ahlu naarka midka ugu dambeeya khuruujan min khuruujin bixidna ugu dambeeya minhaa naarta laga baxo, wa aakhira ahliljannati ahlu jannaha midka ugu dambeeya ayaan garanayaa dukhuulan min dukhuulin gelidna ugu dambeeya aljannata jannada la galo. Rajulun huwa aakhirkaasi rajulun waa nin rajulkaasoo yakhruju min naar naarta ka soo baxaya xabwan waayo gurguradna uga soo baxaya ee yamshii calaa yadayhi wa rijlayhi buu ku soconaya. Waaya waaya fayaquulu markaa wuxuu odhanaya fayaquulu llaahu tabaaraka wa tacaala fayaquulu llaahu ilaahay wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala lahu rajulkaas wuxuu u odhanayaa fayaquulu llaahu tabaaraka wa tacaala ilaahay wuxuu odhanayaa lahu rajulkaasi wuxuu u odhanayaa idhab tag fadkhul iljannata jannada gal. Fayaatiiha rajulkii jannada ayuu imaanayaa fa yukhayalu ilayhi waxaa loo malagelinayaa annaha jannadu mal-a mid buuxa inay taawa inay buuxda ayuu u malaynayaa. Fayarjicu waa soo laabanaya fayaquulu wuxuu leeyahay rabbi rabbiyo wajadtuhaa jannadii baan helay mal-a mid buuxda xaalay taawa jannada ay leedahay gal ilaah waa buuxdaa xagaan ka gelaya. Fayaquulu llaahu tabaaraka wa tacaala ilaahay wuxuu odhanayaa lahu rajulka wuxuu odhanayaa idhab tagniyow fadkhul iljannata jannada gal. Fayaatiiha haddana jannadii buu imaanaya fa yukhayalu ilayhi waxaa loo malagelinaya annaha jannadu mal-a mid buuxda inay tahay. Fayarjicu waa soo laabanaya fayaquulu wuxuu leeyahay yaa rabbi rabbiyo wajadtuhaa jannadii baan helay mal-a mid buuxda xaalay tahay ayaan helay. Fayaquulu llaahu lahu ilaahay ninkaa wuxuu u odhanayaa idhab niyow tago fadkhul iljannata jannada gal fa ina laka adiga waxaa kuu ahaaday midla dunyaa adduunyada oo kale iyo wa casharata amhaaliha mathalyaasheeda oo 10 ah. Ama nebigu wuxuu yidhi waxaa ilaahay leeyahay ina laka adiga waxaa kuu sugnaadeen casharata amhaali dunya adduunyada mathalyaasheeda oo 10 ah. Awdu waa shaki wey midda yar baana la cuskanaya oo ah ina laka casharata amhaali dunya. Fayaquulu markaas wuxuu leeyahay ataskharu bi meegu jeejeesaysaa adduunyo oo 10 laabkeeda markaad leedahay ma jeesjeesaaw waayahay waaba buuxdahay 10 laab xaggaa layga siinayaa. Ama wuxuu leeyahay awa tadxaku bi ma igu qoslaysaa ma igu jeesjeesaysaa wa anta adiguna xal almeliku boqorkii aataaw. Qaala wuxuu dhahay Cabdullaahi falaqad ra'aytu rasuula rasuulka ilaahay baan arkay sala allahu calayhi wasalam daxika qad daxika xaal uu qoslayaan arkay xataa intiina uu qoslay badad ay ka muuqdeen nawaajiduhu nebiga gowsdambeedyaashiisa wa nebigu markaa waa qosla. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi fakaana wuxuu waday xaalka shanigu yuqaalu in la odhanayo daalika ninkaasi adnaa ahliljannati ahlujannaha waa midka ugu yaraanta badan mansilata min mansilati xagga derajada wa xagga mansilada waa ninka ugu yar oo la siinayo adduunyada 10 laabkeedu wey. Meeshaas meel boosasku ku yar yihiin maaha. Haddii marka la joogo haddaad tira nin boos si, waxaa laga yaaba inuu nus boos kaliyaan ku siinaya ya, amaba uu kaaga dhaartaba meeshaas casharata amhaali dunya. Rawaahu shaykhan ayaa xadiidka wariyey. Wa canhu can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: innii anugu la acrifu aakhira ahli naari, ahlu naarka midka ugu dambeeya baan garanayaa, khuruujan min khuruujin, bixid ugu dambeeya, min annaari laga baxo. Rajulun huwa kaasi rajulun waa nin oo yakhruju minhaa, naarta ka baxaya, zaxfan, salku ribashana uga baxaya. Wa zaxfan waaya ribasho uga baxaya ama salku socosho uga baxaya wa. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa, indaliq, tag baa loo odhanayaa. Waayahay, fadkhul iljannata, jannadana gal. Fayadhabu, waa tegayaa. Waaya, fayadkhulu ljannata, jannada ayuu markaa gelayaa. Fayajidu nnaasa, dadkiibuu helayaa, qad akhaduu, xaal ay qaateen, almanaasila, boosaskooda ay qaateen wey. Dadkiioo meelo badan iska degay ayuu markaa helayaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa, atadkuru, markuu is yidhaahdo boos kama banaanaba wey, iyadoo loo cadaynayo in boosas badan ay ka bannaan yihiin baa waxaa loo odhanayaa, atadkuru zamana, zamankii ma xasuusataa, alladii zamankaas oo kunta aad ahaatay fiihi, zamanka dhexdiisa wey. Adduunyada waagaad joogi jirtay ma xasuusataa arrimaheedii wey, oo boosasku intay leegyihiin iyo ma xasuusataa? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, nacam, haa, waan xasuustaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, haddaad boosas taqaano, tamana, tamani, wax jeclayso. Fayatamanaa, markaasuu tamaninayaa, waxbuu jeclaysanayaa. Wax alla wixii uu jeclaystana waa la siinayaa. Sow marka taas halay siiy, waa lagu siiyey, taas halay siiye, waa lagu siiyey, sida loo leeyahay markii uu iska aamuso. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, laka, waxaa kuu sugnaaday, alladii kii tamanayta aad tamanisay, wa casharatu adcaafi dunya, adduunyada laabayaasheeda oo 10 waa kuu sugnaadeen wey. Intaa tamanisa waad leedahay, waxaad kaloo leedahay adduunyada oo dhan 10 laabkeedna waad leedahay waaya. Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, fayaquulu, ninku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, ataskharu bii, maigu jeejeesaysaa, wa anta aduguna xal almeliku, boqor aad taawe. Dadkii waddanka degan xaggaa layga siina waxaas wey, ma lagu jeesjees miya wuxuu? Nabigu wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi, qaala wuxuu yidhi xadiidka ninka wari noo warinaye waa Cabdullaahi, wuxuu leeyahay Cabdullah bin Mascuud, falaqad ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaah baan arkay sala Allahu alayhi wasalam, daxika qad daxika, xaal uu qoslay ayaan arkay, xataa intiina uu qoslay, badad nawaajiduhu, gowsdambeedyaashiisu ay ka muuqdeen. Waaya, macnaha ninku wuxuu is leeyahay waaba buuxdaahay, intaas xaggaa laga keenaya yaa. Waaya, hadda Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisu aaday u ballaaranta. Waxaana soo marnay jannadu inaysa iyadu buuxsamayn ee boosas ay soo harayaan oo khalqi loo bilaabahayo, loo abuurahayo. Can Abi Darin waxaa laga wariyay, can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: innii anigu laclam, waxaanu garanayaa, aakhira ahli janna, ahlu jannaha midka ugu dambeeya, dukhuulan min dukhuulin, gelid aljannata la galo, wa aakhira ahli naari, ahlu naarka midka ugu dambeeya baan garanaya, khuruujan min khuruujin, bixidna ugu dambeeya minaha naarta laga baxo. Rajulun huwa kaasi rajulun waa nin oo yu'taa bihi, lala imaanayo, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha lala imaanayo, oo fa yuqaalu lahu, loo odhanahayo, acriduu calayhi, waxaad u bandhigtaan, siqaara dunuubihi, dembiyaashiisa kuwiisa yaryar u bandhiga, warfacuu canhu, waxaadna ka kor yeeshaan oo aadnaan u bandhigin, kibaarahaa, dunuubtaas mideeda waaweyn. Kuwa yaryarka ahay tusiya, kuwa waaweynna ka dalaco, ha tusinina. Fa tucradu calayhi, waxaa loo bandhigahayaa, siqaaru dunuubihi, dembiyaasheeda kuwa dembiyaashiisa kuwada yaryarkaa baa loo dembi ayaa loo bandhigahayaa. Waatan bandhigidii. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay, acmilta, acmilta, ma camal fashay, yowma kada wa kada, maalin heblo iyo maalin heblo, kadaa dembigaas iyo wakadaa dembigaas ma camal fashay? Wa camilta, ma camal fashay, yowma kada wa kada, maalin heblo iyo maalin heblo, kadaa wa kadaa, dembiga ma camal fashay? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, nacam, waa camal falay. Laa yastadiicu, xaal uusan awoodin, an yunkira, inuu inkiro uusan awoodin. Waa saas buu leeyahay. Wahuwana xaal mushfiqun ou ka baqahayo, min kibaari dunuubi, dunuubtiisa kuwooda waaweyn ou ka baqahayo, ka bedele an tucrada calayhi, in loo bandhigo, an tucrada kibaartaas caleyhi, korkiisa in loo bandhigo uu ka baqahayo. Kibaartaas in loo bandhigo la wariya dembiga duqooma gashay ayuuna ka baqayaa, lamana tus, wuxuu isleeyahay ama ku waaweyn lagu soo bandhigaa maanta. Markay saas arrintu tahay, fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, fa ina laka, Adiga waxaa kuu sugnaaday makaana kulli sayi'atin, sayi'a kasta booskeeda xasanatan baa kuu sugnaata wey. Dembiyaashan yaryarka mid kastood gashay yaa boos bedelkiisa xasanaad leedaha wey. Waaya, fa ulaa'ika aladiina yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat. Binu aadan marka waa taqaanaa. Waaya, kuwa yaryaray haddii la yidhi mid kastoo dembi kastaba xasanad ku leedahay, haddii la yidhi dembiga awal isleeyahay oo awalka baqaayay ayuu isleeyahay asna ma booskiisa lagu dhigo xasanooyina fiiri. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, qad camiltu ashyaa, ashyaaban camal falay oo laa araaha aanan ku arkayn haahuna halkan aanan ku arkayn wey. Wuxuu rabaa in la yidhaahdo bedelkeeda xasanaad leedahay. Falaqad ra'aytu rasuula, rasuulka ilaahay arko dhah nabiga sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi wuxuu leeyahay, Abidar wuxuu leeyahay: falaqad ra'aytu rasuula, rasuulka ilaah baan arkay sala allahu alayhi wasalam, daxika qad daxika, xaal uu qoslay arkay, xataa intii la uu qoslay badad nawaajiduhu, gowsdamadiyaashiisu ay kasoo muuqata. Waaya, rawaahu, xadiidka waxaa wariyey kulaha Muslimun iyo Watirmidiyu ayaa xadiidka wariyeen. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weriy ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: aakhiru man, duul midka ugu dambeeya oo yadkhulu jannata, jannada gelahaya, rajulun, waa nin, waa nin wey. Fahuwa rajulkaasi yamshii maratan, mar waa soconaya, wayakbu, waayaha, waa uu kufayaa, waaya, maratan marna wey, waaya, marna waa uu dhacayaa, weji wejiba uu dhacahayaa, wuu kufayaa. Wa tasfacuhu naaru, naarta ayaa gubaysa, maratan marna wey, marna naarta ayaa gubaysa wey. Talfaxu wajhahu ayay leefaysaa, fatuxriquhu wa tusawiduhu wey. Waay, waa gubaysaa, fatuxriquhu waa gubaysaa, waayah, wa taswaduhu waa madoobeynaysaa, kaas saasay dhahaysaa. Marka naarta horta ka soo baxaya, naarta markuu ka soo baxo mar waa soconaya, mar waa dhacaya, waa qof awood la-aan ay hayso. Mar naartiibaa holceeda intuu haf ku soo yidhaahdo ayuu wejiga ka gubaya, waana ka soo socdaa mugsoontaaw. Fa idaa maa jaawasahaa, hadduu naarta uu dhaafo, marka uu gaaro meel aysan holceeda uusan soo gaarin, iltafata ilayha, waa milicsanaya, saas u fiirinhaya, waaya, saas u fiirinhaya. Faqaala, wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii, ilaahay baa nasahnaaday, najaanii minka, minki adiga iga kaa badbaadiyo, ilaahay iga kaa badbaadiyaa mahadsan dhibaatadii haysay. Laqad acdaani illaahu, ilaahay wuxuu uu siiyey shay-an, shayba uu siiyey, maa cadaahu axadan, qofa uusan siin, axadkaasoo min alawaliina kuwii horreeyey, walaakhiriina kuwii dambeeyey ka ahaada wey. Yaa macnaha dhibaato markaad ka badbaaddo ee wax yar aada hesho, waxaas aada heshay wax weynay kula noqonayaan mogsoontaaw. Adoo oon daran ku haya haddaad biyo cabto, biyo qabo haddaad cabto, waxaad le: alla ilaahay muxuu ii nimceeyey raba waxaanoo kale yaa waaya ma jiraan. Faturfacu lahu ninka shajaratun, geed baa loosoo koryeelahayaa, geed baa loosoo koryeelahaya. Fayaquul, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbiyow, adninii min hadihi shajarati, ilaahu geedda sii dhowey wey, faliastadila bidilihaa, hooskeedaasaan u haraysto, oo wa ashraba min maaihaa, waayaha, oo wa ashraba markaas aanu cabo, min maa'ihaa, biyaheeda aan cabo wa se geed saa u naq badan hoostiisa biyaa ku jira wey. Ilaahu rabbiga geedka ii dhowe aan haraysta biyaha hoostiisa ku jira aan cabe wey. Fayaquulu llahu, ilaahay wuxuu leey caza wajalla: ya bna aadama, ina aadamow, lacalliya, waxaa la arkaa, in acdaytukaa, haddaan ku siiyo mas'aladaas, yaa sa'altanii, inaad i weydiiso, hayraha, hayrkeed inaad i weydiiso ma la arkaa, amaad wax kale i weydiinaysaa macnaha. Waayaha, lacaliya, waxaan mudanahay, in acdaytukaa, haddaan ku siiyo, sa'altanii hayraha, hayrkeed inaad i su-aasho yaa ayaan mudanaha wey. Oo macnaheedu waxa weeye amaad wax dambe i weydiinaysaa baa laga wadaa. Fayaquul, wuxuu: laa, maya, yaa rabbi, rabbiyow. Wayucaahiduhu, ilaahay ayuu wuxuu kula ballamaya rajulkaasi anlaa yas'alahu, ilahay inuusan su'aalin, hayraha, su-aashaas waxaan ahayn, su-aashaas waxaan ahayn inuusan weydiisanayn buu ilahay kula ballamaya. Wa rabbuhu, ninkaa rabbigiisuna, yacdiruhu, waa u cudur daarahayaa, liannahu hada rajulku yaraa, wuxuu arkayaa, maa laa sabra lahu, rajulkaas wuxuusan sabr uusan u sugnaanin, calayhi ay canhu, maaga uu ka sabra wey, wuxuusan ka sabri karin bu hadda ujeeda wey. Waa loo cudrahayaa marka wey. Waa geedaas hoos kale oo biyaha hoosta, biyahana hoostana, biyahana hoose ay ka yaalaan wey.
Ninkuna waa nin soo gubto, hadda naar ka soo baxayo, kuleel buu ka soo baxay, biyo u baahan yahay iyo qabow. Fayudnii, Ilaahay hi rajulkii buu dhoweynaya, minaa geedii buu dhoweynayaa. Fayastadilu bidilli, hooskeeda ayuu hoosaysanayaa. Wayashrabu min maa'iha, biyaheeda ayuu ka cabahayaa. Uma tarfacu lahu, ninkaas waxaa loo soo koryeelaya shajaratun, geed oo hiya iyadu axsanu min aluulaa, midii hore ka wanaag badan. Fayaquul, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbiyow, adninii min haadihi, geedan ii dhoweey, liashraba min maa'iha, biyaheeda saan uga cabo, oo wa astadila bidilliha, hooskeedana aan u hoosaysto. Laa asaluka hayraha, su-aashan waxaan ahayna ku weydiimahaye wey. Laa asaluka, ku weydiimahayo, hayraha, su-aashan heyrkeedii wey. Fayaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay: ya bna Aadama, warina Aadamow, alam tucaahidnii, miyaad igula ballamin, anlaa tas'alanii, inaad is-su-aalayn, hayrahaa, su-aashii hore waxaan ahayn wey. Lacalliya, waayahay, waxaan mudanahay, in adnaytuka, haddaan kuu dhow, in adnaytuka minhaa, geedda haddaan kuu dhoweeyo, waxaan mudanahay, tas'alunii, inaad is-su-aalayso, hayraha, su-aasha heyrkeed inaad is-su-aalaysaan mudanaha wey. Waa is-su-aalaysaa wey, ee haddee aan sameeyo ku dhoweeya amaad i weydiinaysaa wey. Fayucaahiduhu, fayucaahidu rajulkii, Ilaahay wuxuu kula ballamahayaa anlaa yas'alahu, ilaahay inuusan su-aalayn, hayraha, su-aashaas heyrkeedii wey. Wa rabbuhu, rajulkaas rabbigiisiina, yacdiru, waa u cudur daarayaa, liannahu rajulku ra'aa, hadda wuxuu arkay, maa laa, maa nicmo ayuu arkay, laa sabra, sabr lahu, waaya shaksiga uusan u sugnaanin, calayhi ay canhu, maagaasna uu ka sabra wey. Waxa uusan ka sabri karin buu arkay, geed cajaa'ib badan ayuu hadda u jeeda wey. Fayudnii, rabbigii rajulkii buu dhoweynaya, minhaa, geedii buu dhoweynayaa. Fayastadilu, wuxuu haraysanayaa, bidillihaa, wayashrabu, wuxuu ka cabayaa, min maa'iha, biyaheeda. Uma turfacu lahu, rajulkii shajaratun baa loosoo koryeelaya oo cinda baabiljannati, jannada albaabkeeda agteedana ahaata wey, oo shajaradaas hiya iyaduba axsanu min alawaleyni, min aluulayeyni, labadii hore ka wanaag badan bow. Midba midda ka dambaysa waa kasii wanaag badan taaw. Fayaquul, wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, adninii min haadihi, midan ii dhowey, liastadila bidillihaa oo wa ashraba min maa'iha, laa asaluka hayraha, heyrkeed ku weydiin mahayow. Fayaquul, wuxuu leey Ilaahay: ya bna Aadam, in Aadamow, alam tucaahidnii, war miyaadan igula ballamin, anlaa tasalanii hayraha, heyrkeed in aadan is-su-aalayn? Qaala, marka wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbi, balaa, inaan ku su-aalaya iska daaye, waa ku su-aalahayaa, yaa rabbi, rabbiyow, maya, alam tucaahidnii, miyaadan igula ballamin, anlaa tas'alanii hayrahaa, su-aashan heyrkeed inaad weydiinay miyaadan igula ballamin? Qaala, ninku wuxuu leeyahy: balaa, inaan kugula ballamay iska daaye, waa kugula ballamay, yaa rabbi, rabbiyow, laakiin waxaa jira haadihi midaan laa as'aluka hayraha, heyrkeed ku su-aali mahayo, rajo dambe lagama qabo wey. Wa rabbuhu, rajulkaas rabbigiisii, yacdiru, waa u cudur daaraya, liannahu da rajulku ra'aa, wuxuu arkay, maa nimca ayuu arkay, laa sabra, sabr lahu, rajulka uyan u sugnaanin, calayhaa ay canhaa, waayahay nimcadaa laga sabra wey. Nicmo aan laga sabri karin, uusan ka sabri karin buu hadda arka wey. Se geedaanu labadii geed waa kasii wanaag badan tahay. Fayudnii, Ilaahay rajulkii minhaa jannada, minhaa geeddii buu dhoweynahayaa. Faidaa adnaa, Ilaahay rajulkii hadduu dhoweeyo, minhaa geeddii hadduu u dhoweeyo, fayasmacu, wuxuu maqlahayaa, sawta ahliljannati, ahlu jannada dhawaaqooda ayuu maqlahayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanahayaa: ay rabbi, rabbiyow, adkhilniiha, geedan igeli, jannada igeli, Ilaahayow. Fayaquulu, Ilahay wuxuu leeya: ya bna Aadamin, Aadamow, maa yasriinii minka, maxaa iga kaa goynaya? Su-aashaadu waa iga badataye, horta su-aashaada maxaa iga jarahaya wey? Yaa su-aashaada wax aadan mar dambe aadan su-aal dambe aad igu laaban waa inaan sameeyaa. Maa yasriinii, maxaa iga jarahaya, minka, adiga maxaa iga jarahaya wey? Ayurdiika, ma ku raali gelinayaa, an acdaytuka dunya, addunya inaan ku siiyo, wa milahaana aan ku siiyo, macahaa, adduunya micdan xaal u aad matalkaasi wey. Qowlka awalka waa saas wey. Jannadan u jeedaa yaa aad leedahay geli, ma ku raali noqonaysaa oo su-aal damba ma dhammaanaysaa? Yaa adduunyadii iyo iyadoo kale haddaan ku siiyo wey. Qaala, wuxuu le: yaa rabbi, rabbiyow, atastahzi'u minii, ma igu jeejeesaysaa? Wa anta adiguna xaal rabbulcaalamiin, caalamyaasha rabbigooda ataa wey. Fadaxika Ibnu Mascuudin baa qosla wey. Qaala Cabdullah bnu Mascuud wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii, sow i weydiin maysaan, mima adxaku, waxaan la qoslahayo wey? Fasa'aluuhu, markaasay su'aaleen: maxaad la qoslaysaa, hay dheheen. Faqaala, wuxuu yidhi: daxika hakadaa, saas ayaa daxika rasuul, rasuulka Ilahi u qoslay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, markaas saxaabadu waxay dheheen: mima, maxeebaa, tadxaku, la qoslaysaa, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow? Qaala, nabigu markaas wuxuu yidhi: min dixki rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin dixkigiisan la qoslahaya.
Macnaha dixkiga laasimkiisa laga wadaa waa Ilaahay raalli noqoshadiisa wa. Xiina xilligiina waaya, xiina xilligiina Ilaahay uu raalli noqonayo, qaala uu yidhaahdo shaksigu: atastahzi'u bi, atastahzi'u minii, ma igu jeesjeesaysaa? Wa anta adiguna xaal rabbulcaalamiina, caalamyaasha rabbigooda aataawa. Fayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay: inii anigu laa astahzi'u bika, adiga kugu jeesjeesi mahayo, walaakinii anugu calaa maa ashaa, wax alla waxaan doono, qadirun, waa awoodaawo. Adduunyada iyo matalka waa ku sii karaawo. Yaa marka waxa weeye jeesjees ma jiro wey. Aqalu ahliljannati, ahlu jannada midka ugu yaraanta badan, iyo wa akramuhum, ahlu jannada midka ugu karaamada badan, cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaalana ugu karaamada badan. Hada maxaluhuma. Ahlu jannada qofka ugu yaraanta badan, aqalu ahliljannati, ahlu jannada midka ugu yaraanta badan, akramuhum, midka ugu karaamada badan cala Allaahi tacaala, hada maxaluhuma. Ay bayaanu aqali nnaasi mansilatan fi ljannati wa acla nnaasi mansilatan fi ljanna. Labadaasaa meeshan looga warramaya, ahlu jannada midka ugu darajada yar iyo midka ugu darajada weyn. Can Shacbiyi waxaa laga wari radia Allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Shacbi la yidhaha inuu yihi: samictu lmugiirata bni Shucbata ayaan maqlay, cala almimbari xaal uu ku sugnaadaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahan maqlay: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: sa'ala Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa rabbahu, rabbigiisa ayuu su'aalay, qaa'ilan xaal uu odhanaya ayuuna su'aalay: ma adnaa ahliljannati, ahlu jannada midka ugu yaraanta badan muxuu yahay, mansilatan min mansilatin, xagga derajadana ugu yaraanta badan wa ahlu jannada midka ugu darajada hooseeya muxuu yahay? Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waaya, qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: huwa kaasi rajulun, waa nin oo yajiu imaanaya, ya bacdamaa udkhila ahluljannati, ahlujannada markii la geliye kabacdi imaanaya, aljannata la geliye wa. Waa nin imaanaya ahlu jannada markii jannada la geliye kabacdi imaanaya wa. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: udkhul iljannata, gal. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbiyow, wa kayfa, saan u gelahayaa, waqad nazala naasu, dadkuna xalay degeen, manaasilahum, boosaskoodii, oo akhaduu, ayna qabsadeen, akhadaatihim, waayahay, ay ma'khuudaatihim, kuwoodii la qabsanahayo oo boosaskii ah wey. Saan u gelahayaa, boosbay kama banaanee wey, dadkii ayaa ka wada degeene wey. Akhaduu maa akhaduu min karaamati rabbihim
صلى عليك
Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay markaa: atardaa, ma ku raali noqonaysaa, an takuuna laka, adiga in uu ku ahaado, mithlu maliki, mithlu mulki malikin, boqor mulkigiisa oo kale, oo min muluki dunya, adduunyada boqoryaasheeda ka mid a wa. Atardaa, ma ku raali noqonaysaa, an yakuuna laka, adiga inuu ku ahaado, mithlu mulki malikin, boqor yaa, mithlu mulki malikin, boqor mulkigiisa oo kale, oo min muluki dunyaa, adduunyada boqoryaasheeda ka mid a wa. Arrintaa raalli ma ku noqonaysaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: radiitu, raalli baan ku ahay, rabbi yaa rabbi, rabbiyow. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, daalika, kaas baa kuu ahaaday, wamithlu, asagoo kalena waa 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 kuu ahaaday. Faqaala markaa rajulkii wuxuu yidhi fi lkhaamisati, markii shanaad buu wuxuu yidhi: radiitu, raalli baan noqday, yaa rabbi, rabbiyow. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa, kaas ayaa laka, adiga kuu sugnaaday, wa casharatu amhaalihi, matalyaashiisa oo 10na waa kuu sugnaadeen wey. Meeshaas boosas cariiri kama ahan. Walaka, waxaa kaloo kuu sugnaaday, mashtahada nafsuka, nafsadaada wax alla waxay jeclaysato, oo waladeeda caynuka, ishaaduna ay ku faraxdo wey. Wax alla wixii aad jeceshahay oo ishaada ay ku farxaysana waa kuu diyaar wey. Yaa Allow jannadana geli. Fa yaquulu, markaas wuxuu leeyahay rajulkii: radiitu, raalli baan noqday, yaa rabbi, rabbiyow, rabbi yaa rabbi, rabbiyow. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, faaclaahum, ahlu jannada midka ugu sarreeyana muxuu yahay, mansilatan min mansilati, xagga darajada ugu sarreeya wey. Ahlu jannada kaas hadduu ugu hooseeyo oo ugu darajo yar yahay, kaa ugu darajo weyn. Qaala marka nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwa, aradtu, aan doonay, karsa karaamatihim, karaamadooda tallaalkeeda aan doonay, biyadii, awooddeeda inaan ku tallaalana aan doono wey, oo wakhatamtu calayhaa, korkeedana aan shaabadeeyey, oo falam tara caynun, ilo aysan arkin, walam tasmac udunun, dhegna aysan maqlin, Walam yaqdur calaa qalbi basharin, binu aadan qalbigiisana aan ku dhicin, maa akramtum, waxaan ku karaameeye wey. Kuwaasi waa kuwa aan anigu karaamadooda aan la baashiray oo haddana dadka dhan aanu ka qariyey oo ilu aysan arkin, dhegna aysan maqlin, qalbi binu aadanna aan ku soo dhicin, waxaan u diyaariye wey. Waaya ko falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, wa misdaaquhu, xadiiskaas midka u rumaynayaa, fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay dhexdiisana ugu rumaynaya, caza wajalla, falaa taclamu nafsun inta ka dambaysa wey. Falaa taclamu nafsun, nafsadii ma oga, maa ukfiya lahum, ahlu jannaha waxaa loo qariyey oo min qurati acyunin, indhayaal wax ay ku farxaan ah wey. Marka waa taas leeyahay, wakhatamtu calayha falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhdur calaa qalbi bashar. Jazaan juuzuu bidalika, kaas ayaa lagu amaalmariyey. Jazaan, abaalmarin baa lagu amaalmariyey, bimaa kii ayaana laga amaalmariyey, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa samaynaya ay ahaadeen wey, oo ah salaatuleylka ay usoo kici jireen iyo waxaa. Rawaahu, xadiidka Muslim iyo Watirmidi ayaa wariyeen. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy, can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina adnaa ahli ljannati, ahlu jannada midka ugu yaraanta badan, mansilatan min mansilatin, xagga derajada, laman waa shaqsi yanduru fiirinaya, ilaa jannaatihi, jannooyinkiisa fiirinaya, wa aswaajihi wa ilaa aswaajihi, xaasaskiisa fiirinaya, wa naciimihi wa ilaa naciimi, barwaaqadiisa fiirinaya, wa khadamihi wa ilaa khadamihi, khaadimiintiisa fiirinaya, wa suruurihi wa ilaa suruuri, sariirihiisa fiirinaya, masiirata alfi sanatin, 1000 sano intii loo socdana xaal ay ahaadeen wey. 1000 sano intii loo socdo ayay la egyihiin intay tira ka qabaan wey. Intaasoo dhan bay wada yaallaan waaya. Fa aqalu ahli ljannati mansilatan man yasiru fii milkihi, waa qof ku soconahaya fii milkihi, waayahay, milkiga Ilaahay ou siiyey waa midka ku soconaya, fi ljannatin xaal uu ahaaday, liyandura, soo u fiiriyo, maa fiihi, waxa ku sugan oo min basaatiina, beero, wa qusuurin, saro, wa anhaarin, webiyaal, wa cuyuunin, ilo, wa suruurin, sariiro, wa khadamin, khaadimiin, wa zawjaatin, sawjooyin ah waxaasi wey, oo fa yastaqriqu fii masiirihi, socodkiisa ku maashaynaya, ku dhammaynaya, alfa sanatin, 1000 sano wey. Hadda waxaas inuu Ilaahay qof kasta siiyo, yaa waxaas waxba lama ahan wey. Waayaha, waa kii yidhi: walaakinii calaa maa ashaau qaadir. Taas waa midka ugu yar. Wa akramuhum, ahlu jannaha midka ugu wanaaga badan, calallaahi, Ilaahay korkiisana ugu wanaaga badan, man laman shaksi weeye yanduru fiirinahaya, ilaa wejhihi, Ilaahay daatadiisa fiirinahaya, waayo, qudwatan, hooska hore, iyo wacashiyatan, hooska dambe fiirinahaya wey. Labada hoos ba Ilahay arkaya subxaana watacaala. Uma qara'a nabiga suban wuxuu akhriyay, uma qara'a rasuulullahi wuxuu akhriyay sala allahu alayhi wasalam: wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalintaas, naadiratun, waa mid ifaysa, waa nimcaysan tahay se ifaysaa wey. Naadiratun, waa mid fiirinaysa, ilaa rabbihaa, rabbigeeda intii ka ah waa mid fiirinaysa wey. Marka goormay fiirinaysaa? Sabaxan wamasaan. Can Abi Saciidin waxaa laga wariy radia allahu tacala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: adnaa ahli ljannati, ahlu jannada midka ugu yaraanta badan, yaa adnaa ahli ljannati, ahlu jannada midka ugu yaraanta badan, mansilatan, macnaha min mansilati, xagga mansilada, alladii waa midka lahu asaga ay u ahaadeen 80, 80, alfa khaadimin min alfi khaadimin, 1000 oo khaadim ah wey. Waa midka 80,000 oo shaqaala le wey oo u shaqaynahayaan. Wathnaani, iyo labo, iyo wasabcuuna, 70, zawjata min zawjatin, oo xaas wey, 72 xaasna le wey oo islaamood waaya. Qiila ithnaani min nisaai dunya wa sabcuunana min alxuuri alciin. Oo watunsabu lahu qubatun, teendhana loo ogayo, teen baa loo dhisayaa waayahaw, qubadaasoo min lulu'in ee ka ahaatay lulu ka ahaatay, wa zabarjadin, zabarjad ka ahaatay, wa yaquutin, yaquudna ka ahaatay. Saddexdaasay ka samaysan tahay, jawaahirta saddexdaasay ka samaysan tahay wey. Qubadaasoo kamaa bayna aljaabiyati, magaalada Jaabiye la yidhaahdo, ilaa Sancaa iyo wa Sancaa, Sanca inta ka dhexaysana ahaata wey, intay weynan ka qabto. Waayo qubadaas oo jawaahirtaas qaaliga ka samaysan intay weynana ka qabto, Jaabiyo iyo Sanca inta isu jiraan oo kalena la egtaa wey. Aljaabiyatu bishaami bay ku sugnaatay, biqurbi Dimashqa, wa Sancaana, waaya Sancana Bilyamani, Yaman ayay ku sugnaata wey, oo meesha Yaman ayay ku taallaa wey. Fatakuunu tilka alqubatu, waxay ahaanaysaa, waayahay, daata ghurafin, qolal mid u saaxiiba ayay noqonaysaa. Kullun minhaa, mid kastoo ka mid a, min nawcin buu ka ahaaday oo min tilka aljawaahiri wey. Nasalullaha an nakuuna min ahli, aamiin. Ina calayhim, ahlu jannaha korkooda waxaa ahaaday atijaana, taaj ayaa ahaada wey. Dadka ahlu jannaha korkooda waxaa ahaaday, ina calayhim ay calaa ru'uusi ahliljanna, ahlu jannada madaxyaashooda korkooda waxaa ahaaday atijaanu, taaj ayaa ahaada wey. Atijaanu, taaj baa ahaaday. Ina adnaa lulu'atin, jawhar midda ugu yaraanta badan oo minhaa tijaankaas ka ahaatay, jawaahirta ku dhegan midda ugu yaraanta badan intay nuur ka qabto, la tudii'u, waxay ifinaysaa, maa bayna almashriqi, mashriq iyo walmaqribi, maqrib wixii dhexdooda ahaaday ayay ifinaysaa. Hal mid oo ka mid a haddii adduunka loo soo saaro, mashriq iyo maqrib inta ka dhexaysa ifinaysaa intay nuur ka qabta. Rawaahumaa, labadan xadiida Tirmidi ayaa wariya kulaha. Can Anasin waxaa laga wariy radia Allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man sa'ala Allaha, ilaahay qofkii su'aala, aljannata, jannada, talaata maraat, saddex mar qofkii ilaahay jannada su'aala, allahuma adkhilni aljanna, allahuma adkhilni aljannata, allahuma adkhilni aljannata, qofkii saas yidhahda iyo wixii lamid ah, qaalat aljannatu, waxay leedahay: allaahuma adkhilhu ljannata, ilaahu jannada geli ayay leedahay, ayadaa ku ducaynaysa. Waman istacaada min annaar, qofkii ilahay naarta ka magan galo yidhahda: allahuma najinii min annaar, allahuma najinii min annaar, allahuma najinii min annaar, saddex mar maalan qofkii talaata maraatin, saddex mar qofkii yidhaahda, qaalat innaaru, waxay leedahay: allaahuma ajirhu min annaar, ilaahu naarta ka badbaadi, saasay leedahay. Nas'al llaha an yujiirana min annaari wa an yudkhilana aljannata bimanihi wa karamihi, aamiin. Rawaahu, xadiidka Tirmidi baa wariye, wanasaa'i, wallahu tacaala aclam. Cadadu axaadiisi kitaabi alqiyaamati waljannati wannaar 177, waa 177 faqad oo kale ah. Fasaara, wuxuu ahdaa, jamiicu maa fi ljuzi alkhaamis, juska shanaad waxaa ku sugan oo dhan waxay ahaadeen madmuuman, iyadoo weliba lagu biiriyey oo lagu daray, ilaa maa fi lajzaai alarbaca, afartii jus wixii ku sugnaay iyadoo lagu daray, waayahay, asaabiqati ee soo hormareen, ajzaadii afartayd oo soo hormareen, waaya wuxuu noqonayaa, waaya wuxuu noqonayaa, fayakuunu, wuxuu noqonayaa buu yidhi, 1242 ayuu noqonayaa. Fayakuunu, marka wuxuu noqonayaa cadadu axaadiis alkitaabi, kitaabka axaadiistiisa tiradeedu waxay noqonaysaa kullihi, dhammaantiis kitaabka dhan axaadiista ku qoran tiradeedu waxay noqonaysaa sabca miatin, may waxaan rabaa 887,005, 5887 xadiisay noqonaysaa. 5887 xadiis ay noqonaysaa. As'al llaha an takuuna khaalisatan liwajhi lkariim, aamiin, walxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Rabbana.